Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa inay laba weerar oo kala duwan qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkankii ka horreeyey oo galabtii ayaan waxaan ku soo qaadanay mowduuc aada u xiiso badan oo Xuutiga ku saabsan. Intii daawatay way daawatay, inta aan daawanna hadday daawan karaan. Waa gujis ay samaysteen oo biyaha hoostood maraya oo loo bixiyey magaca la yidhaahdo Alqaarica. Alqaarica waa suurad Qur-aanka ka mid ah. Marka waxaa la leeyahay marka waxay ka cabsiiyeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxaan uu samaystay magacyada ula baxay. Haddaayaan ka soo sheekeynay, isla markii waxaa yimid war cusub oo la leeyahay laba weerar oo kala duwan ayaa dhacay oo ka dhacay maaragtay Badda Cas. Haddaba weeraradaasu siday u dhaceen, ma waxaa loo isticmaalay alaabtaan ka sheekeynayna Alqaarica, maa durbaba howlgashay mise howlo kale? Haddaba wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay ka qortay sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa leeyahay laba qarax oo waaweyn ayaa ku dhacay markab marayay koonfurta Yeman. Shirkadda la yidhaahdo Ambrey ee waddanka Britain laga leeyahay ee iyadu ka hadasha arrimaha amniga badaha ayaa waxay sheegtay in markab ganacsi lasoo gaarsiiyey warbixin ku saabsan in qaraxyo ay dhaceen oo meel ku dhow markabka ay ka dhaceen. Waxaana markabka uu marayay xilligaas 14 mayl meel u jirta badda koonfurta la yidhaahdo Koonfur Galbeed ku taala deegaanka la yidhaahdo Dibaab ee waddanka Yemen. Haddaba dhanka kale waxay sheegaysaa hay-adda waddanka Britain ee dhanka badaha qaabilsan in sidoo kale ay soo gaareen warbixinno sheegaya in weeraro kale ay dhaceen meel 25 mayl u jirta badda koonfureed ee deegaanka la yidhaahdo Almakha ee waddanka Yemen. Ma cadda ayaa warbixintu leedahay in labada qarax ay isku mid yihiin iyo in ay laba meel oo kala duwan ama laba markab oo kala duwan la weeraray. Weli Xuutigii warba soo direen, warka waa cusub yahay, goordhow ayaa sheekadan soo baxday. Laakiin haddii wax weyn jiraan, Yaxyaa Sariicaa soo hadli doonaa, afhayeenkoodii Xuutiyiinta. Marka waxaa leeyahay labadaa weerar ayaa waxaa la leeyahay ayaa warbixintu soo gaartay in maraakiibta lasoo weeraray, marka qaraxyaana ku dhacay. Wixii hadda ayaan ka hadlaynay barnaamijkii galabtana wuxuu ah baalkan gujiska ah oo badda hoostees maraya, waa qarax socotaa layidhi. Makiyaa ku dhacay, ma diyaarad cirka ka timidaa ku dhacday, lama yaqaano. Weli tafaasiil badan arrinkaa lagama hayo. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudbayna wuxuu yahay warbixinaha soo baxaya, warar la leeyahay dowladda Israa'iil waxay joojisay xukuumadda maaragtay wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha kulankooda meel joogta inuu ka dhaco, cabsi laga qabo Xisbullah iyo Iiraan iyo kooxdaas Iiraan iyo awlaaddeeda laga baqaa inay inta daroon usoo xaluuliyaan nagta ka geliyaan. Daroonkaana dhibay iyaga. Guriga Netanyahu waa tuu lahaa xalay lacag halaysiiyo oo guriga aan ku ilaashado. Meeshan sheekadu marka way soo adkaataa le, warshadihii hubka daroonkaasaa nagta ku haya. Hadda waxaan arkayay weerare cusub ay qaadeen saacadaha lasoo dhaafay ee Xisbullah, daroonka weerarkiisa iyo maaragtay madaafiicda ay ridayaan ciiddaasay ka bateen. Newska xataa waa warbaahinta se uga hadlayeen waa daaleen. Maalin walba intaasoo gantaal, intaasoo daroon nagtaa lagu hayaa. Nimankii cabaadkoodaa baxaya laftirkooda, mafahamta, ayaguna waxbay duqeynayaan, iyagana saasaa loo ciqaabaya. Hadda marka waxaa leeyahay golihii wasiirada iyo Netanyahu meel gooniya maba ku shiraaya, waa la dhuumanaa. Sheekada kaloo yaab kale waxay tahay xukuumadda waxay leeyihin mustashaariinay leeyihin, la taliyaal. Macnaha wasaarad kasta waxay leedahay la taliyaal, wasiirka la taliyaaluu leeyahay. Mustashaar mamnuuc, mustashaaradu nimanka la taliyaasha waa la mamnuucay inay shirarka golaha wasiirada iyo meelahan iyo xataa ka agdhowaadaan. Armay inta sir fakiyaan Xisbullah idin dul taagan la arkay. Nimanka cabsiyaa nafta ka qaad. Wasiiradii oo dhuudhuumanaya nin walba meel lagu ballamiyey ayaa inta lasoo qaado a meel gooniya god dhulka hoostiisa la keenaa, meeshaasaa lagu shiraa. Marka laftirkooda waa ciqaaban yihiin. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dadkan iyaga le wax dhibaan, laakiin iyaga laftirkooda waa dhiban yihiin lagu leeyahay. Haddaba marka aan aragno joornaalka weyn ee la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa wuxuu qorayaa warbixin la yaab leh. Wuxuu leeyahay cabsi laga qabo in la bartilmaameedsado oo ay bartilmaameedkaas Iiraan iyo Xisbullah iyo ay ka yimaadaan, xukuumadda Netanyahu ama Israa'iil waxaa la sheegay inay bedelayso mar walba Makaanka ama goobta ay ku kulmaan. Markaa waxaa sidoo kale la mamnuucay mustashaariinta ama la taliyayaasha inay markaa shirarka golaha wasiirada yimaadaan. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada shirarkooda laga mamnuucay in meel keliya lagu shiro, macnaha in dhowr meel mar walba lagu shiro waayo. Meel gooniya haddii lagu ogaado laasim waa soo salaamayaan nimankan Xisbullaahida. Xisbullah jaanis ee marka ku raadinaysaa. Xisbullah waxaa laga dilay hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah. Maalin hore gurigiisay soo salaameen, wuu maqlaa Netanyahu. Hadda saasay u raadinayaan, nin u dhigmay raadinayaan ninkii laga dilay. Daroonkoodiina waa dhaqan gala, hadda meeshay rabaanay duqeeyaan. Daroonkooda marmaru iska qabsanaa hawada, markaasaa diyaaradihii soo degi lahaa garoonka la kala cayrina. Hadda waxaan arkaya warbixin janalka 12 uu leeyahay meeshii ugu weyneed ama xafiisyadii ugu weynaa garoonka diyaaradaha waa la xiray. Khasaaraa weynaa jira, sababtoo ah diyaaradihii waaweyn oo imaan jira dhan way iska daayeen meesha, way baqeen. Marka mayaa loo shaqeynaa? Cid loo shaqeynaa male. Marka meelaha dhan waa la iska xirxiray. Marka sheekooyinka marka iyo mushkiladda dhan kastay ka taagantaa laleeyahay. Waaya, qodobka saddexaad ee barnaamijka aan u gudbayno, waxaa soo baxayaa xogo hoose oo laga helayo Netanyahu. Netanyahu wuxuu doonayaa leeyahay tanaasul hadda wuu samayn karaa, inuu inta u tanaasulo Xamaas, maxaabiista la isdhaafsado, xabad joojin la sameeyo, waxaasoo dhan wuu rabaa, laakiin hadda ma samaynaya le. Ujeeddada uu ka leeyahay doorashadu inay dhan u dhacduu rabaa Maraykanka. Isagu waxaa lagu tiriyaa dhanka Donald Trump. Marka wuxuu sugaa kreditka ama guusha dagaalka joojintiisa inay qoladan aysan qaadanuu rabaa. U fiirsada sida la leeyahay, qoladan hadda joogta, Biden iyo Kamala Harris iyo hadday dagaalkii joojiyaan oo xabad joojinta, maxaabiista la sii daayo, doorashada xoogay yeelanayan. Marka ma rabiyaa lagu leeyahay, meelaha dhan uu ka warwareegaa maanta dhan. Marka wuxuu rabaa leeyahay markii Trump soo baxo inuu tanaasul isna sameeyo dagaalka iyo wixii marka sidaa lagu joojiyo rabaa, si uu marka fursadda iyo guusha dagaal joojinta uu u qaato Donald Trump. Marka halkaasaa marka laga ciyaarayaa, inaad la socotaan waa. Marka haddaba warbixinta waxaa marka qoraysa telefishinka Aljazeera. Waxay leedahay joornaalka New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo helay xog ku saabsan Netanyahu inuu sugayo natiijada doorashooyinka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu sugayo cidda bedelaysa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo markaa doorashada soo socota. Waxa uu sheegay, waxaa la sheegayaa joornaalka uu soo xiganaya mas-uuliyiin, Netanyahu inuu awood u leeyahay inuu sameeyo tanaasulaad, laakiin ma doonayo hadda inuu sameeyo ilaa doorashadu ay ka dhammaato. U fiirsada siyaasadaa ku jirta. Ninkan laftirkiisa dagaalkan waxa kan waa ku daalay, inuu iska joojiyo wuu rabaa, laakiin hadduu joojiyo guusha iyo creditkeedii hawshan iyo yaa qaadanaya? Qolada hadda joogta. Marka qolada hadda joogta haddii laga adkaado, Trump yimaado, inuu hadiyadda ugu horreyso Trump uu siinayo inuu ka dhigu rabaa. Trump markii uu yimidba dagaalkii Gaza iyo wixii waa la joojiyey in la yidhaahdo, maxaabiistii waa la soo daayey, waxa markaas inuu tanaasulo ayuu rabaa lagu leeyahy.